Waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waanan la akrinay run ahaantii. Sharcigeennii 1900 iyo maya, aan isdhegeysano, aan isdhegeysano.
Waa joojiye, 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 xildhibaan. Xildhibaan, is dhegeysanaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, iyagoona akhrinta labaad mariyay sharciga Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, iyadoona xildhibaanada ay dood adag ka yeesheen akhrinta labaad ee sharcigan.
Qodobka sideedaad ee xeerkan waxaa ku qoran kow, qodob faqradiisa labaad, inay ka hesho cid kasta xogta ay uga baahato nooca ay ahaataba, isla markaana ay daalacato, ay kaydsato ama ay gudato waajibaadkeeda si waafaqsan sharcigan. Cid kasta oo ay xog uga baahato noocay ahaataba. Waddankan sharciyaa la sameeyey, waxaa ka mid ah sharciga saxaafadda. Saxaafadda xaq looguma laha in xogteeda la helo, NISAna shaqa kuma le, NISA iyo saxaafadna isma arkaan. Marka inay inta baxdo NISA ay tiraahdo xogtiina isiiya, sharciga kii la sameeyey ee dastuurka ee baarlamaankan uu mariyey ka hor imaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la rabo qofka, tusaale ahaan mararka qaarkood saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay qariso sooskeeda ama meesha ay isha warka ka heshay, sababo la xidhiidha amniga xog bixiyaha. Marka haddii loo baahdo maxkamada u yeeri karto oo dhihi karto qofkaad warkaan ka keenta sheeg, waa la isku haystaa. Laakiin hay'ad fulineed ma dhihi karto, wasaaradda warfaafinaan dhihi karin, cid dhihi kartaana ma jirto. Laakiin meeshan waxaa ku qoran inay NISA dhihi karto ciddii rabto xog ugu baahato. Marka mushkiladaa ku imaanaysa saxaafadda Soomaaliya. Haddii la rabo in qodobkan la hagaajiyo, waa in ugu yaraan lagu daraa, haddaynan ka hor imaanayn sharciyada dalka u yaalla in lagu daro waa.
Sharcigan faa'iidaduu leeyahay waxaa ka mid ah hal arrin, arrintaasoo ah in ku tagrifal awoodeed aysan imaan. Hal i xisaabiyo ceeb maahan, in la xisaabiyo, lala xisaabtamo, wax walboo xeerkan ku qoran, sharcigan ku qoranna aan ku xisaabino, aaday muhiim u tahay.
Maalin kasta muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhiban yahay meeluu maro inuu waayo, inay jidadka ka xirnaadaan, in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulimaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isna cirabnaa, wax ma ogid idinka dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku daree xildhibaan iyo xasanadaan ku soo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysalaayihin waana socolaayihiin. Arrintaas waxaan qabaa guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa, hay'adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan, ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka isbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas'uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadkii qab ha la siiyo. Waa in annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa guddoomiye in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay'adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon.
Qodobka lixaad faqradiisa afaraad iyo shanaad waa la tiray, oo waxaa la tiray safaaradaha xubin inay ku yeelato hay-adda sirdoonka qaranka. Waxaa kaloo jirta sidoo kale waxay ka howlgalaysaa hay-adda gudaha iyo dibadda. Hadday marba dibadda ka howlgalayso, waxa loo tiray ama loo diidayo inay hay-adda muxuu ahaa yeelato xubin ku yeelato safaaradda ma garanayo. Normalina waa caadiyo, safiirkaaba wuxuu yahay jaasuus lisla yaqaano, yani jaasuus muctaraf bih, yani jaasuus lisla yaqaano weeyaan. Dowlad kastana way og tahay safaaradda waxa ay qabato. Marka in xubin sirdoon uu joogo meesha waxa weye waa arrin muhiim ah. Qodobkaas isaga ah sidiisa ha lagu soo celiyo. Qodobka toddobaad faqradiisa lixaad ee wehlinta xubnaha sirdoonka mas'uuliyiinta safarada gudaha iyo dibadda markay u aadayaan waa muhiim. Madaxweyne hadduu meel aadayo, ra-iisul wasaare hadduu meel aadayo, haddii mas'uuliyiin kale oo sarsare ay meel aadayaan, inay xubnaha sirdoonka ay wehliyaan ama ay ka horeeyaan ama ay la socdaan waa muhiim, si ay hadba ula socodsiiyaan mas'uulka muxuu ahaa meeshaa booqanayo. Marka waxaan is leeyahay qodobkaa isaga ana yaan la tirin oo sidiisa ha lagu daayo. Qodobka toddobaad faqradiisa toddobaad waxaa ku qoran dambiilayaasha abaabulan. Marka waxaan dhihi lahaa ha lagu bedelo dembiyada abaabulan, criminal organized.
Ama aljaraa'im almunadama. Qodobka 10aad faqraddiisa lixaad xarafka ba, sanadka howlgabka meesha la yidhi ha laga dhigo da'da howlgabka.
Saxalsaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.